Subaxii isbitaalka lay geeyey. Isbitaalkii markaa tagnay, wiilkeyga meeshuu saan u jiifay, meel oo derbi ah, kursiga anina soo qaatay, meeshaa soo dhigtay. Marka naagaa imaatay oo takhtar eh, waxay dhahday inaan wadno waayo wiilkan oo ibtisiin lagu sameeyo, inaan lasoo qalo waayo.
Oo ma
Waxaa cunugeyga soo ku dhinta waaba ogtihiine, gurigu kasoo baxay, taraamaa dardare.
Sug, sug, sug. Taraamka markuu dardare, isla markaas muu hore ka dhintay mise?
Haa, isbitaalka cunugeyga madaxa dhiig wuu shubmay. Cunugeyga dhiig oo dhan ma ka daadanin. Cunugeyga haddaa aragtid, cunugaana shil gale xataa ma isdhehaysid, ma fahantay? Madaxoo kaleente saddex meeloo ka jabay, gacantan woo ka jabay, mala arkaayo, waxaasoo dhan gudaha ku jiraan. Lugaha saddex meeloo ka jabay, waxaas dhan mala arkaayo, laakiin asagii dhan wuu isku yaayaalaa, laakiin wuu jajabay. Dhiiggiina intuu banaanka usoo bixi lahay guduhu ku daatay. Hadduu dhiigu banaanka kusoo bixi lahay, is very good, laakiin dhiiggii aa madaxa uga dhex daatay, ma fahantay?
Qaliinka lagu sameynayo marka maxaa waaye?
Qaliinka sug, naagtiyaa imaatay. Naagti waxay dhahday cunugan inaan qalno waaye, waa la qaadaa. Waxaan dhahay cunugeyga waay aa u qalaysaa? Aan dhahay cunugeyga shilow ku dhintay, waa ogtihiin, maxaa laga qalaa? Markaasay si xun iila hadashay. Waxay idhahday adiga wax lagaaga baahan yahay maba jirtee, dhahday, saxiixaaga xataa looma baahno, waa wadanaynaa. Waxaan dhahay hasha wadee, aan dhahay waa kanaa meedkee, bal waa kanaae qaad. Cunugii meeshaan saa uma oolino ya cunugii oo dhan ama dhab inta saa siisada inta saarsada bano saana u hayaa saanda waa ku dhegay cunugii, saan ugu dhegay meesha oo jiifay. Gacantaydaan maaragtay, gacantayda hoostiisa inta geliyey, aan gacantii kalena korka saas uga saartay, aan dhab siistay. Aan dhahay kaalay qaadaya, waa kanaya. Waxaa la wacay marka directorka la wacay, nin oo xukumaa jira mogtahay isbitaalka oo weyn. Kiyaa la wacay, kiyaa ila hadlay, wuxuu dhahay naagtan way qaldan tahay. Iidin waa lagu qeyliyey. Waxaa la dhahay sasna awlaada shidaa la dhahay, waa ku qaldan tahay aa la dhahay. Qof dhan oo waxaa la dhahay cunugeedii dhintayaa la dhahay, waxaa leedahaa la dhahay looma baahna saxiixaaga ya, waa qaldan tahaa la dhahay. Waxaa la dhahay Fraa Maxamed raalli ahow, waa lagaa qaldan yahay. In saas lagula hadalne ma aha, in laguu fasiro waayo waxa oo laguu sheego sababta wax loo qalaayo, ujeedada loola leeyahay. Okay, marka waa lee sheegay, waxaa la dhahay Fraa Maxamed waxaan rabnaa inaan ogaanay dheheen cunugan markuu guriga kasoo baxay jugmuu qabay. Waxaan rabnaa ay dheheen inaan ogaano taraamka xawliga oo ku socday oo jugta oo haya gaarsiinaysona inaan ogaanaa rabnaa. Mafahante? Haddii maxaa la dhahayay cudur ama jiro korkiisa ku jirto dilaay iyo waxaas ehne oo jug yariis u baahneed, xataa wixii ku jiroba inaan baarnaa rabnaa orgaanayaashiisa. Waa la qaray.
Intee laga qalay?
Asi dhanaa la jeexa, intaa laga jeexa, isaga dhanaa la jeexa.
Soo meyd eh?
Aa. Asaga dhan aa la jeexay. Way baareen, waxay kala baxeen aniga moogi, anigu dhakhtar miihi, anigu meesha kulama jori, mafahat? Aniga ma sheegi kari waxay kala baxeen, mafahat? Aniga ma ogi waxaasay kala baxeen, ma ogi, laakiin waxaan cadday karaa jasta waa kaa qaada moore jasta. Waxaan cadday karaa aniga inaan la qalay cadday karaa. Aniga dhakhtar ma ah, asagoo xirxiranoo inta ka xirxiran ee noo keeneen, ma fahantay? Ha, kaligiisna ma aha, dadka Yurub ku dhintoo dhan waa la qalqalaa. Ma fahantay?
Dadka dhan lama qalqalo.
Waa la qalaa, waa la qalaa, waa la qalaa. Anaga wadankeena waa la qalaa. Dadka la qaadayo xataa waxaa maqlay aniga in orgaanayaasha laga bixiyaa maqlay.
Fiiri, wadankiina habar ma ku saxsana mise waa ku khaldanahay? Yacni meel soo fadhiisto caan waxaa ku noqon kartaa markaa haysid wadamadan horumar oo kaleeto, sida dowladahan oo kaleeto. Markay dowladaada tahay, guri adigoo gooniya aa haysatid, dowladda kaa warqabto, mushaar kuu qoran yahay, yaa ilaalo gooniya aad leedahay, caanimadaada la ogyahay, markaasaa caan lagugu tilmaami karaa.
Maya, caan bulshada Soomaalida bulshada Ay ka yihiin Soomaaliyaasha caan. Caan waxaa ah marka adduunweynaha dhan caan aa ka noqotid oo lagu kasaayo dan caan ya. Laakiin adduunweynaha markino waxaa kasoo horeeya horta inaa bulshadaada horta caan ka noqotid bulshadaada.
Fiiri, waxaa jira, mataqaanaa, runta waa xanuun. Qofka markuu caan noqonayo, runa kuu sheegaya, very enough educated inuu noqdo waayo. Yacni dhinaca luuqadaha, yacni qof maantay markuu qofka caan isku tilmaamayo ama caan uu rabo ee hobbigiisa ay tahay, waa inuu ka qaybgeli karaa movie kasta, concert kasta, wax kasta oo socdo inuu ka qaybgeli karaa, luuqad uu dadkaas kula communicate kara, uu kula hadli karo inuu yaqaano waayo qofka caanka. Af Soomaali bisa ku hadlaa, caana ahay. Dee 20-ka milyan oo Soomaalida bisa caan u tahay heesta af
Habar, adi caan maa tahay?
Miihi.
Bulshada dhexdooda laka caanaa ka tahay oo Soomaalida.
Habar, ani caan isku arki ani, laakiin caan waxaa isku arkaa marka international language isticmaalayo oo red carpetka anoo top madow wato Oo waxaan ku iri maasha Allah, oo saas luuqadaha adduunka u aqaano, oo dhinacanne xidig yariisoo calankayga igu dhegantahay oo wato ya, markaas aniga caan isku aqaanaa oo lidhahay, "She's from Somalia."
Maruk salaame.
Ha farta waaye, Soomaaliya ka imaatay. Hollywood iyo Bollywood aa jiro, Sollywood markii lagu tilmaamayo, markaas ani caan u aqaanaa. Laakiinne ani ma aaminsanay hadda Instagram, TikTok mase Snapchat isticmaalaysaa, dad af Soomaali kuula hadla keliya maalin walba, heblaaya inta ka baxday, hebela naag soo furay iyo saan, waxaasaa falaanqa kasoo bixinaysaa, ama qofaa qabiil kula doodaysaa, ama qofaa unwa. I don't think inay waxaa caan tahay waa.
Maya, fiiri habar yar, caanimo Soomaali horta fiiri, Soomaali caan, qof oo caan ahoo maanta oo wax laga kororsan karo shiikh iyo qof kale oo maba jirabo, mafahmino? Soomaali caan waxaa u ah wixii oo fadare ah.
Dhegeyso marka.
Ah, fadaro dadka ah, waxyaabahaas caan u ah. Aniga caan waxaan u aqaanaa fadara u aqaanaa, caanba sidiisa fadara le u aqaanaa.
Maya,
Haddii ma arkinoo aanan meeshaan wacdi ka jeedinaynin, wax diiniyan aanan ka sheegaynin, aniga caan sidiisa oo fadara le u aqaanaa.
Habar, ani caanka hal aniga waa qabnaa hadda caan.
Kan oo Hollywoodka tegaya xataa ma arkino, ani fadara le u aqaanaa, barkee fadara le laga faa'iidaa. Caan waxaa ah Sheekh Mustafa oo kale. Sheekh Mustafe waxbuu soo gudbinoyaa dhanka diinta waay, waxyaabahaasoo kale caan waa dhihi karnaa, adigana ajiraa kaa soo galaya. Laakiin dadka bulshada kaleente waa fadaro dhammaantood. Aniga, adiga, waxyaabaha aan soo gudbin oo dhan, waxaan ka hadlayno tutti waa fadaro.
Soo laabo marka, waxaa kuu sheegaa, dhegeyso. Xitaa culimada fiiri, culimada, siyaasiga, actorka, fanaanka, qofka social media isticmaalo, yacni waxaa jiro titleyaal waxaa jiro oo caan lagu kala noqdo. Hadda shiiq waxaa jiro, I think Hindi miya mise Nepal mise Pakistan mooga, Asiadaas kasoo jeedo, oo la dhaho Zakir Naik. Mataqaan sheekhaas? Caan waay.
Magaciisa Soomaali miya?
No, wadankiisa ma ii
Habaryare, aniga dadka Soomaaliga aan bara la ahay, dad kale maan bara karaa?
Sheekhaas intuu qof uu soo islaamiyo waa yaabaysaa marka uu qabanayo barnaamij uu qabanayo, Hindi waaye haa.
Adi habaryar, waxaa umaleynaa Ingiliisha ku hadashaaha umaleeha maha.
Ma waa iska jajabsadaa, adigu wax luuqado badan iska jajabsadaa. Kow dheh, aa ku dhamay. Anaga marka Soomaali markaan nahay, ani ahaanteyda dadka aaminsanahay inay caan yihiin mataqaanaa?
Ha, yaa waay?
Xasan Sheekh ani waa aaminsanahay caan inuu yahay.
Xasan Sheekh madaxweyne waay amoore.
Of course waa caan.
Madaxweyne naga bixi, madaxweyne shaqo kuma lihin anaga dad fadaro oo TikTokan hool la-aan keentay.
Maya, waxaa kuu sheega. Dhegeyso. Maya, waxaa kuu sheega.
Anahay Maxamed Xasan Sheekh iyo inaan ka hadalno Xasan Sheekh caan waaye inaan ka hadalno, habaryar, maaha Xasan Sheekh ka bax.
Maya. Maya, dhegeyso. Maya, caanimada waxay taa kuu sheegaya.
Xasan Sheekh Maradii macalinaa la socday, ninkii wuu shoogay. Dad waxaa jira markay shoogaan qosol ka qaado. Ninkii qosol waa loo aamusii waaye. Dadkii magaalada xaafadda tagnaayo o dhan aa rabeen inay dilaan ninkii. Ninkii gaarigaa lagu soo xiray, barkee ninkii qosoloo ku waashay, wuu aamusi waaye. Dadkana waxay u maleeyaan inuu kas u qoslaayo u maleeyaan, laakiin ninkii shoogoo noqday. Dad waxaa jira markay shoogaan qosol qoslaayo, ma fahamti? Ani marka subixii